Shacabweynaha ku dhaqan degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa si habsamiya u wada dhismaha wadada nabadda ee isku xidha gobolada Saraar iyo Buuhoodle, gaar ahaana degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Waxaana iska kaashanaya halkan kilomitir haweenka, waxgaradka iyo maamulka degmada Qorlugud iyo sidoo kaleeto hay-adda Care International. Waxaanay baaq u direen dadka deegaanadan ee wadadu marayso guddoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Cumar, maayir ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Maxamed Xirsi Aadan Cadde iyo Basre Derel Cali, guddoomiyaha ururka haweenka Now ee degmada Qorlugud iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kan iska kaashadeen dhammaystirka halkan kilomitir ee shacabka reer Qorlugud iska kaashadeen. Dadka deegaanada Qorlugud, Wadaamago iyo weliba qurba joogta ka soo jeeda deegaanadani ayaa geeddheer iyo mid gaabanba u koray dadaalka loogu jiro dhammaystirka dhismaha wadada halbowlaha ee jidka nabadda ee isku xidha gobolada Saraar iyo Buuhoodle, balse meesha waxaa ka maqan miiqaankii ay dowladnimo.
Halkan waa waddadii degmada oo socotay in muddo ah. Waxaa iska kaashaday hawshan hay-adda CARE, bulshooyinta reer Qorlugud iyo dowladda hoose ee degmada. Waxaanu dhignay dhagax gaadhaya 300 oo lowd oo dhagaxa yaanu dhignay. Hawsheediina meeshay marayso waad aragtaan. Waa meel runtii baahi weyn loo qabay in wax laga qabto. Bulshaweynta deegaanka ee hay-adda CARE, bulshada Qorlugud, dowladda hoose iskaashi waxaanu ka samaynay, si fiican bay u socotaa. Waxaanu qurba joog, qolqol joog, in hawshaa aanu qabanay haddii maanta ciid la saaro, wax alla waxay noo anfacaysaa ma jirto. Waxaanu u baahan nahay in qaabkii loo jaygarayn lahaa ee hawshaas ay u noqon lahayd hawl wadda suuro gasha oo qayb ka mid a waddadii socotay oo suuro gasha baanu u baahan nahay. Waxaanu qabsannay wax doora, waxaanu ballan qaadayna inaanu saas u shaqayno haddii Ilahay ka dhigo.
Waxa aanu warbixin ku bixinaynaa in dadkii 120-ka qof ah ee hay-addu wax siinaysay ay iyana xooggooda ugu deeqeen degmada. Dabeedna saddexdii biloodba ay ka shaqaynayeen waddada isku xidha Burco iyo Qorilugud. Waddada wixii ay ka qabteen waad aragtaan, way muuqataa. Dhagaxana degaankaa dhigay, shaqaaluhuna godkuu qodi jiray, dhagaxana degmadaa bixisay. Maanta waxaa dhagaxu yaalaado wadda ahaan looga shaqeeyey in ka badan 1 kilomitir. Mahad waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale hay-adda Care International ee 120-ka qof ee baahanaha degmada u quudinaysay muddo 3 bilood ah, taas oo magaaladu isku tashatay oo 120-kii qofna xooggooda ugu shaqeeyeen degmada. Waxay qabteenna ay taa yihiin. Waxa aanu leenahay oo hay-adda ka codsanaynaa 100% iyada oo mahadsan inay waxqabad iyo mashaariic kale, ma garanaysaa, ugu deeqdo degmada, maadaama oo aan degmadu khasaaraynin wixii la tarayey ee hay-addu u qabatay, ee ay iyana ummadda wax u sii qabteen, iyaguna ay ummadda wax u qabatay oo geliyeen xooggoodii iyo fikirkoodii shaqa dadweyne geliyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxa weeye waddadii Qorlugud waanu dhex taagannahay. Waxaa nala joogta hay'addii CARE. Maxaa lacagtii bay naga saxeexaysaa. Si wanaagsan baa loo shaqaynayaa. Maxaan idhahday, dadku waa 120 qof. Maxaan idhahday, dhagaxa annagaa iibsanay, waxna horaanuu haysanay, waxna annagaa iibsanay. Gacanta qabashada lagu qabanayo ee lagu qodayo ee dhulka lagu qodayo ee maxaa lagu shaqaynayana waxaa bixisay hay'adda CARE. Wax qabso aan wax kula qabtay ayay noqotay. Waanu wadnaa, waanu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mashaariic kaloo badanna waa ku sugaynaa. Annagu wixii mashaariic noo soo dhacana waddadaanu gashanaynaa. Wasalaam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waddadani waa 1 kilomitir. Waxay u baxdaa waqooyiga bay u baxdaa, Qorilugud bay ka baxdaa. Waa waddada halbowlaha ee Burco. Halkaa kilomitir waa halka kilomitir ee silitada ahaa ee gawaadhidu geli jirtay. Waxaa mashruucan iska kaashaday oo marka hore nagu maalgeliyey hay'adda Care International. Waxay noo qortay dad gaadhaya 120 qof oo ay siiso mushahar lacag dhan bishii $90. Markaanu nahay annaguna deegaanka waxaannu ku darsannay iyo dawladda hoose waxaannu keensannay annaguna dhagaxa iyo baannu keensannay gaadiidkii.
Sidaasay waddadaasi noogu hirgashay. Inta ka dhimanna insha Allah waannu dhammaysan doonnaa. Bishii saddexaad bay saaka bixiyeen oo 120kii qof siisay Care International ka saxeexday. Inta dhagaxa waxaa leh deegaanka iyo dowladda hoose ayaa leh. Gaadhiga iskarogada waxaa leh deegaanka iyo dowladda hoosaa leh. Intaa iminka noo dhimanna insha Allahu inaanu ilaa daamirka marinaan doonaynaa. Waa inta gawaadhidu ku jabto ee ay gasho ee uu ku gaadoomo calafka dadka loo sidaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Haddii wax la wada qabsadana wax qabsigu wuu hirgelayaa. Waxaa loo baahan yahay waddadaa sidaa inaannu weliba ku sii wadno. Haddii aanu hello cid sidaasoo kale noo maalgelisa, ama hay'adaha ha noqotee ama dowladda ha noqotee, oo dad intaa leeg ama 100 qof ama 120 qof ama 200 oo qof oo saddex saddex meelood laga geliyo, waannu gaadhsiin karnaa laamiga. In kastaba hanagu qaadatee, annagoo qalabka ka helay Care, annagoo ka helay maskaxda waxgaradka iyo odayaasha deegaanka, annagoo dhagaxa ka helay dowladda hoose iyo maalqabeenka deegaanka. Waxaan iminka 80 lowr waxaa bixiyey haweenka degmada Qorilugud baa bixiyey. Ganacsataduna waxay bixisay dhowr iyo 20 lowr bay bixisay. Dowladda hoose waxay bixisay dhowr iyo 20 lowr bay bixisay, 40 lowr bay bixisay. Waxaanu iminka jaaliyaddu waxay bixisay imise ahayd? 50 lowr bay bixisay. Waxaa qof waliba dhegixiisu tuurta ku soo qaadaya meel kastoo uu joogo. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddii aanu hello oo hay'adaha ka hello oo jaaliyadda ka hello, waannu dhammaystiran karnaa waddada. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan dadweynaha ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, tuulo kasta, degmo kasta, gobol kasta, dadku iyagaa wax qabsadeen wax la qabsado. Reer Qorlugudna waxaan leeyahay intaa uga sii dhowaada, geesinimo muujiya, horumar muujiya. Nin walowba ilmahaaga waayaya ajarana uu kaaga socdaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Dal wuxuu dallowdaa markuu dow yalahaaday gaadiidku dindimay derajoogta bannaanka.